Waxaan marna walba aanu ka digeynaa inaan iftiinka Soomaali u soo baxaya la doonayo in Soomaali oo 26 sano jahwareer ku jiray laysu soo ururiyo, Soomaalinimo la abuuro, jawi nabadgelyo ah oo wanaagsan lagu soo dabaalo. Waxaanan marnaba aanan oggolaanayn nooguna jirin inaannu ka qayb qaadanno wixii intaa ka baxsan oo ah wixii lagu heshiiyey madasha aqalka sare xubnihii waqooyi Soomaaliya oo saddex xubnood loo asteeyey dadka dega Sool iyo Sanaag iyo Cayn, iyo arrinkan kooramka lagu doondoonayo oo laleeyahay 186 hadday timaaddo way noo dhantay. Waxaa intaa saddexeeya waxa sharciya oo lagu heshiiyey madasha qaranku marka u dambaysa oo doorashooyinku dhammaadaan oo ay ku dhammaadaan maamul goboleedada caasimadahooda in madaxweynayaasha dowlad goboleedadu ay saxiixa u dambeeya iyagu sameeyaan, ay la saxiixaan ergooyinka guddiyada doorashooyinka heer Puntland iyo heer federaal. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celcelinaynaa, ha laga digtoonaado, ha laga daayo dadka jahwareerka, iyo aanay dhicin halkii la doonayay in horumar laga gaaro in lagu celiyo burbur iyo inaan Soomaali isu gudbin. Waxaa annaga noo sharci ah, weligeedna noo sharci ah haddaan Puntland nahay, in Soomaali la helo, Soomaali mida, Soomaali dareenkeedu isku mid yahay, isu hilowda, isu soo noqota, wax isla qabata. Laakiinse ma diyaarnihin kuna dulqaadan mayno in maalin kasti koox ujeeddo gaar leh inay ku tumato wixii lagu heshiiyey. Waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweyne ku-xigeenka oo isaguna caddaynaya doorka siyaasadeed iyo doorka xukuumadeed. Kan ku hadlayana wuxuu ahaa kii baarlamaan golaha shacabka Puntland.
Waxaa nasiib darraa inaannu maqlayno in rag jooga gobollada dowladda federaalku ay soo wacayso oo leedahay kaalaya, waa idin dhaarinaynaa. Xaggee u dhaarinaysaan? Doorashadii baaba socote. Waxaan leenahay ha la joojiyo ficilada aan loo baahnayn in la sameeyo, midda raaciska iyo dedejiskana ha la joojiyo. Waxay la tahay processku waa dhammaanaya. Kuraastan laysku hayana dee habraac bay lahaayeen iyo xeer iyo heshiis lagu heshiiyey oo madashu ay ku wada heshiisay. Wixii ka duwan marnaba sharci ma noqonayaan. Waxaad ka waraysaan Jawaari. Waxaan u malaynayaa warqaduna hadda ka qoray arrimahan waa warqadii lixaad ee uu qoro ee khayra sharciga. Hal qofina inuu ku tasarrufo awood madashoo dhan ay wada leedahay, waxaanu aragnaa inay tahay majar habaabin iyo carqaladayn iyo raggii aan rabin in dowlad federaala la helo taageerid ay taageerayso. Marka waxaanu leenahay oo Puntland ku caddaynaynaa, annagoo u midaysan dowlad ahaan iyo shacab ahaan, go'aankan dowladda Puntland ay qaadanayso marnaba inaanay naga suurtoobaynin in aanu wax qasab ah yacni ku samayno nin baahi uu nin leeyahay oo siyaasadeed. Waxaanu sheegaynaa ummadda reer Puntland iyo international communityga iyo dowladda federaalka intaba in la joojiyo waxaan laga wado Xamar ee khayra sharciga ah ee aan meel laba ku qorayn, xeerna ugu qorayn, heshiisna ugu qorayn. Bal marka ugu horeysa kelmaddan quorum ee ayaamahan usbuucyadan aan maqlayno ee saaka BBC da laga sheegayay 186 baanu haysanaa, wax xalaal noqon karaa ma jiraan ilaa labada aqalba ay soo dhammaystirmaan. Waxaynu ognahay doorashooyinkii weli inay socdaan aqalka hoose, waxaynu ognahay aqalka sare laftiisa weli inay qaarkood ay maqan yihiin. Wax xalaal noqon karaa ma ay jiraan ilaa ay xalaal noqdaan. Markay xalaal noqonayaana waxay tahay marka doorashadu dhammaato, 54 meelah 275 aqalka hoosihii ay soo dhammaadaan. Waxaa hubaala in weli ay socoto doorashadii. Waxaanad moodaa in iyadoo la dedejinayo, loo dedejinayo siyaasado gaar ahaaneed oo shakhsiyaad ay leeyihiin, in maanta laga wada hadlayo in quorum la raadiyo. Quorum waxaa la raadiyaa marka baarlamaan socday shaqadiisa la dhaariyey oo loo dhaariyey wixii loo doortay oo uu ku kulmo goobtii uu ku shaqaynayay la helo.